Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan oo kormeeray saldhigga booliska degmadaasi oo Al-Shabaab sanad ka hor ay qaraxyo ku burburiyeen. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo la kulantay qaar ka mid ah culamaa udiinka, islamarkaana ka hadashay hadaladii buuqa dhaliyey. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ciidamada dowladda oo isaga baxay deegaanka Goofgaduud Buuraay ee ka tirsan gobolka Baay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo eedeymo culus u jeedisay ganacsatada ka ganacsata qaadka, islamarkaana ka kala yimaada dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Qaramada Midoobey oo dalbatay lacag dheeraad ah si wax lagaga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo mar kale ku guuldaraystay iskuday uu doonayo inuu kaga baxsado maxkamadda rafaahanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad caawa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya ee mar kalena kusoo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale daawadayaal. Aynu ku bilownay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kormeeray saldhigga ciidanka booliska, halkaasi oo sanad ka hor Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, oo weheliye taliska booliska degmada, ayaa socod dheer waxay kusoo mareen xaafadaha degmada Matabaan. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya nabadgelyada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii laga bilaabay halganka ka dhanka Al-Shabaab. Intaasi kadib gudoomiye Ducaale ayaa kormeeray saldhigga booliska degmada Matabaan oo Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyo bishii 12aad ee sanadkii hore. Gudoomiye Ducaale ayaa waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee saldhigga oo muddo sanad ku dhow ah aanan helin wax dayactir ah tan iyo markii Al-Shabaab ay qarxiyeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan, laba xidigle Cabdulaahi Aadan, ayaa soo dhaweeyey gudoomiye Ducaale. Intaasi kadib waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda saldhigga iyo sida ay u shaqeeyaan.
Waa ujeedaan sida uu u burbursan yahay. Kooxihii khawaarijta ee nabadiidka ayaa waxaysaan ka dhigeen bishii 2021 13keedii ilaa xilligan sidaas uu u burbursan yahay. Hadee insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, hadda maanta waxaan garabkeyga taagan gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, gudoomiye Ducaale. Hay'adii ku shaqada lahaa waa u gudbinay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, hadda ammaankeeda magaalada iyo nawaaxigeeda wadankeeda waa okay. Hay'adaha samafalka iyo dadka maarata ku shaqada leh intaba waxaan maarata ka rajeynaynaa insha Allah haddii Alla sida horeba ay maarata hay'ado badan u yimaadeen, dad badan oo maarata barnaamijkaas qaabilsan u yimaadeen, inay maarata wax ka qabtaan insha Allah haddii Alla idmo, oo sidaan iyo sida u dhow uusan ahaa doonin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka insha Allah haddii Alla idmo, waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye Ducaale, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Matabaan. Kusoo dhaw gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiyay horumarinta ciidamada waxa ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto xaaladda saldhigga booliska degmada Matabaan oo sanad ka hor Al-Shabaab ay qarxyo ku burburiyeen. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu dambeyn uu sheegay in loo baahan yahay in dibad dayactir lagu sameeyo saldhigyo kala duwan oo ku yaala degmada Matabaan iyo deegaana hoos yimaada.
Marka hadalkeennu galabta wuxuu ku kooban yahay oonan ku sii badinayn, waxa waa codsi saldhiggaas in si deg dega dowladda federaalka, hay-adaha mataqaanaaye nidaamka dowliga garab istaaga inay wax ka qabtaan oo mataqaanaaye si deg dega ay wax uga qabtaan. Intaas unbaan ku codsanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo.
In mataqaanaa codsigaynaas laga soo jawaabane waa rajaynaynaa. Mar badanna waa gudbinay riboodkiisa, statekan u gudbinay, federaalkan u gudbinay, hay-adahan u gudbinay. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas haddii Ilaahay idinka dhigo si deg dega in jawaabta looga soo bixiyo. Keligii ma ahan degmada Matabaan, waxay leedahay saldhigyo badan, rugo kaloo badan ay leedahay. Waxaa ka mid a Beergadiid oo ah kii oo rug dowladdii oo saldhig oo dowladdii hore oo Soomaaliya ay samaysay. Waxaa ka mid a Gerijir oo asigana rug mataqaanaa haddana saldhig laga sameeyey oo mataqaanaa dib looga sameeyey. Intaasoo dhan waa wada baaba'san yihiin. Marka waxaan rabnaa si ammaanka gacanta loogu soo celiyo oo mataqaanaaye nimankii nabaddiidida ahaa oon ogsoonnahay inaysan dadka gacanta kala bixin, oo habeen walba aan tuhmayno dadka waxyaalaha xuxunkaa ku kacaya inay dad ayaga ka fikirkoodii aaminsan ay yihiin, oo mataqaanaaye wanaagga iyo nidaamka meesha ka jira hagardaamayna ay yihiin, aan tuhunsannahay inay arrimahaas u samaynayaan, aan tuhunsannahay si gacanta loogu dhigo, amnigoodana loo adkeeyo, meel kasta oo ay tallaab inay ka qaadaan la rabanay gacanta loogu dhigo. Waxaan rabnaa saldhigyahaasoo dhan oo degmada Matabaan ay leedahay oo dhan in la wada dayactiro si nidaamka ugu shaqeeyo, boolisku ugu shaqeeyo, amnigu ugu shaqeeyo, amniguna uu gacanta ugu soo noqdo haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan rabnaa anaga galabta waa codsi Matabaan. Haddii waa u jeediin maalintii mataqaanaaye bishii shanaad 27-keedii ayaan oo Mey ayaan meeshaan nimiday, maalintii guddoomiyaha gobolka oon hogaaminayey iyo taliyaha qaybta baliiska. Marka oon ku soconnay ciidamada federaalka ah oo dhan oo sida oo militariga, waxaan ka halgamaynay waa ku guulaysanay, waa ku guulaysanay, Ilaahayna waa nugu garab galay, annaguna dhiiggeenaan u hornay. Dad badan oo ehelkeennaana qabriga u jiraa, kuwo badan dhaawacay u yihiinoo waa mataqaanaa ayagoo naafaysan oo dantooda aan qabsan karinay maanta sariir u saaran yihiin. Marka in mataqaanaa arrintaas si aan uga soo kabanno haddii Ilaahay idinka dhigo, waan codsanaynaa in arrintaas meel kasta oo saldhig ku yaallo oo degmada Matabaan ka mid ah si amnigaas si adag gacanta loogu soo celiyo in dayactir lagu sameeyo. Codsigeennu galabta waa intaas. Maantana degmada Matabaan si xurnimo ah oo karaamo ah oo sharaf leh ayaan ku dhex joognaa. Waxaan u malaynaa maalmihii aan degmada Matabaan joognay waxaan ku hayi jirnay godadka ku yaalla magaalada daafeheeda. Ninba god buu iska lahaa, difaacaana ku jirnay. Geedo bilcillo ah oo maalintii ku harsan jirnay oo ninba geedku ku harsan jiray lagu tilmaamaa jira.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa culamaa udiinka kala hadashay hadal buuq dhaliye oo dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada. Zakariya Bashiir ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, kuwaas oo kala hadashay arrimo ku saabsan hadal ay ka jeedisay shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Sacdiya Yaasiin ayaa culimada u mahad celisay sidii ay u soo ajiibeen kulankeedii. Ayaa waxay bulshada iyo culimada Soomaaliyeed ugu jawaabtay khudbaddii ay ka jeedisay daahfurka ololaha 16-ka maalmood ee tacdiida ka dhanka haweenka iyo carruurta, iyadoo xustay hadalladii baraha bulshada la wareejinayay iyo mowduuca ay ka hadlaysay aan ahayn mid hal meel wada socdo. Ugu dambeyn, Gudoomiye Sacdiya ayaa bulshada Soomaaliyeed u sheegtay inaan wada ilaalino shuruucda dalka iyo in meel loo wada soo jeesto tacdiida loo geysto haweenka iyo carruurta yararka ah. Waxayna mar kale adkeysay in laga wada shaqeeyo midnimada iyo ilaalinta diinteena suuban.
Bismillaah, asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waan salaamayaa shuyuukhdeena. Aniga waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo arrintii maalinkii dhaweyto oo ahaa shirkii tacadiyaadka, daahfurkii ololaha 16-ka maalmood ee u dhaqdhaqaaqayay tacadiyaadka ka dhan haweenka iyo caruurta, kaasoo ahaa mid international ah. Hadal wuxuu ahaa badan oo laga wada hadlayay, dumar badan ay ka hadleen oo si aada u khaldan loo turjumay oo loo warwareejiyey. Waxaan rabaa inaan hortiinan ka caddeeyo inuu ahaa shirkaas shirka hadda warqadaas aan idiin qoray oo la yiri qoomuluud bay ka hadlayeen ama ku saabsanaa. Qoomuluudkana meel uu ku jiro iyo meel aan hadalkiisa xataa soo qaaday aniga ma jirin, afkayga lagama hayo. Marka waxaa jiray brogramkii la keenay oo sharcigii baarlamaanka usoo gudbi jiray 2017kii. Dadkii waxaan ahaa diidanaa oo celiyey ayaan ahaa ani. Markhaantigiisiina waxaa joogay xildhibaan wasiir hore oo xildhibaan ila ahaayoo ila joogay golaha. Sidaas ayay ahayd.
Aad baan uga welwelnay, waana hadalla aad aan uga bal dhahnay inaan kala kulanno sida wax ka jira iyo xaqiiqada. Marka shirkayna waxaan ka faa'iidnay runtii Gudoomiye Sacdiya sida ay hadda noo xaqiijisay, noo sheegtay saddex arrimood oo aada u waaweyn oo runtii wax lagu faani kara ah oo bulshada Soomaaliyeed aan gaarsiinayno. Qodobka koowaad, mid aan kulligeen isku waafaqsana oo ah in dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba in tacadi loo geysto.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay ganacsatada ka ganacsata qaadka ka kala yimaada dowladaha Kenya iyo Ethiopia. Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatada qaadka ee ka ganacsata ay diideen in ay dowladda kala shaqeeyaan sidii ay u bixin lahaayeen canshuuraadka sharciga ah ee lagu saleeyay cabirka kiilogaraamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay ku diideen ganacsatada qaadka bixinta canshuuraadku ay tahay wax aan laga aqbali karin, iyaga oo xusay in ay ka go'an tahay in si cadaalad ah loo canshuuro agabka laga soo dejiyo. Wasaaradda ayaa tilmaamtay in nidaamka cabirka kiilogaraamka uu yahay habka ugu habboon ee lagu cabiri karo canshuuraha qaadka laga keeno dalalka Kenya iyo Ethiopia, kaasi oo aan waxba ka bedelaynin qiimaha canshuurta ee laga qaadi jiray. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaga baxay deegaanka Goofgaduud Buuray oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkaani ku eegayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararkaanu ka helayna deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa waxay sheegayaan in saakay halkaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo gacanta ku haya deegaankaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in iyadoo aan wax dagaal ah dhicin ay ciidamadu isaga baxeen deegaanka, waxaana la wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wax faahfaahin ah kama aysan bixin sababta ay ugu baxeen deegaanka Goofgaduud Buure oo 50 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo, halkaasi oo dhowr jeer ay weerareen Al-Shabaab. Shalay kelinkii dambe ay ahayd markii dagaal xooggan uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, halkaasi oo la sheegay inay la wareegeen Al-Shabaab.
Qaramada Midoobay ayaa dalbatay lacag dheeraad ah si wax lagaga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa weydiisan doonta 25% lacag dheeraad Sanadka 2023, taasi oo lagu maalgelinayo howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee caalamka, sida uu u sheegay wakaalada wararka.